Hay'adda Dekedaha Somaliland ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2023-ka dhammaan waaxaha kala duwan ee hay'adda dekedaha Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan iyo shaqaale weynaha hay'adda dekedaha Somaliland, waxaana maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland uu ku abaalmariyey dhammaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkaasi waaxaha kala duwan ee hay'adda dekedaha Somaliland u qaybsan tahay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee waaxaha hay'adda dekedaha Somaliland, iyagoo u mahadnaqay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland.
Dhammaan shaqaale weynaha maanta kulankeenani quruxda badan, shaqaalahan quruxda badani ka soo qayb galeen, wuxuu daaran yahay in la maamuuso oo la xuso guud ahaan shaqaalaha hay'adda dekedaha Somaliland, gaar ahaan qayb ka mid ah oo loo xushay shaqaalihii sanadka. Qaybta loo xushay iyo dhammaan shaqaale weynuhu shaqooyinkay qabteen waa isku mid. Shaqo haddii aynan qaban adag oo qurux badan oo fiican, maynaan soo gaadhin halkaynu marayno.
Anuguna insha Allah waanu dadaalinaa mar haddaanu nahay lafdhabartii dekadu. Had iyo jeer assetka leedahay waxa weeye waa shaqaalaha. Shaqaaluhuna 24-ka saacadoodba heegan bay ku jiraan, oo waxa weeye ma kala dhacaan, mid shahaado la siiyey mid kaleba. Waxa weeye anuguna diyaar baanu nahay inaanu shaqadeeda aanu sii xoojino, oo waxa weeye dee dekad.
Baaritaanka taagmaastarada faraha badan leh, quruxda badan leh ee maanta halkan fadhiya, waa Ilaahay mahaddii. Shaqada aynu hayno Ilaahay haynagu asturo, mustaqbalka ka fiican baynu doonaynaa.
Naas laa yashkurullah, qofkaan dadka u mahad celin dee Ilahay uma mahad celinayo. Waxaa kaloo intaan raacsinayaa oon dhiirigelin u maareeyaha in de annagu dad waa assetka ay leedahay dekaddu waa human. Hadda ka hor tusaale inaad maqasheen mooyaane, nin Mahaatiir, madaxweynihii Maleeshiya, ayaa Imaaraadka yuu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay rabeen inay Maleeshiya
Maanta ay kaga duwan tahay intii xafladihii armiyaynu isugu yimid jiray. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaynu nahay jamhuuriyad leeda Somaliland. Had iyo goor dadku way ka tagaan. Haddaan jamhuuriyaddu jirin oo aynaan adkayn oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aanu ina hogaaminayna, xafladdan qurux badan isugumaynaan imaadneen. Isagana waan salaamayaa iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Maareeye Siciid oo fekerkan isagu lahaa, malaa qofkii labaad uu sheego, anigu aan ahaana aan ku raacay, isna waan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadla Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ah xisbi xakanka Kulmiye, mas'uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Horta waa markii koowaad ee bahweynta dekedda ka shaqaysa iyo shaqaalaha qiimaha badan leh xuskan oo kale loo sameeyo. Waxaad arkaysaa maareeyuhu dekeddu yaanay sidii dekeddii hore ahayn oo dee DP World may jiri jirina, maareeyo qudha wada hayay, laakiin waxa ka ahaydeen qaybta laydhaa faracii badda ayaa shaqadiinnii ugu badnayd ahayd.
Sheego la yidhaha dekada marka laga sheekeynayo caalamka, marka laga sheekeynayo koday Berberi soo boodayso. Haddaad imka qorto internetka, Google aad samayso, dekada ugu fiican, waxa soo boodaya Berbera. Marka waa mahad Ilaahay gaarsiiyey hawsha halkaa ka gaadhay insha Allah. Waxaan rajeynayaa runtii marka la eego shaqaalaha, shaqaaluhu waxa weeyaan dawaba wixii hawsha waday. Siciide waxaan ka fahmeen aanu ka bartay imka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha team work. Team work hadday lagu shaqeynayo waxa weeyaan dee hay'addu markaa hore u maraysaa. Ma la kala lahaa kala caynkana kala caynkana, waxa weeye nin kastaba meeshiisii dee inuu ka soo baxo. Oo dee shaqadu markay noqoto team work, waa kubadda ciyaarayo, waa kabtankii.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Shaqaalaha hortayda fadhiyaa shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha. Waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas'uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda, kuna soo dejiyaan. Saacadday doonto ha noqoto.
4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan, shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad dheeraada ayay tahay dhammaan shaqaalihii dekedda Berbera oo ku sugan goobtan oo ku xafladaynaya horumarka ay dekeddu gaadhay iyo aqoontoodu siday u kubacdayba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wada shaqaynta, isdhegaysiga, xirfad kororsiga, qayb kastoo ka mida qaybaha dekedda ka mid a. Aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan, shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd. Waa shaqo 24ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhka waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku beddelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay, runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiyaa shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha. Waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda kuna soo dejiyaan.
Markay munaasabadaasi soo idlaatana waxaa dhammaan la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka waaxaa kala duwan ee hay-adda dekedaha Somaliland. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.